Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland Boos Mira Maxamed oo uu weheliye wasiirka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta si wada jira shir jaraa'id u qabtay xafiiska wasiirka wasaaradda ciyaaraha ayaa waxay ugu horeynba baaq nabadeed u direen shaqaaqa shalay toole ka dhacday deegaamada Ceel Afweyn, iyagoo dhinac kalena tacsi u diray dhammaanba eheladii iyo qaraabadii ciddii ku geeriyootay. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Khayrka leh aynu ku jirno, waxaynu Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay nabadgelyadeenna inoo xafido, wixii dhacayna aanay intaa inugu dhaafin baynu Ilaahay ka baryayna. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaanba dadkii ku geeriyooday ama ku dhaawacmay shilkii dhacay ugu dambeeyey Ceel Afweyn. Waxaana Ilaahay uga baryayaa wixii dhaawacana in Ilaahay bogsiiyo, wixii dhintayna in Ilaahay jannadii Firdowse ka waraabiyo.
Maanta halkan waxaan doonaynaa inaan wax ka nidhaahno dhacdadii foosha xumayd ee ku soo biirtay dhacdooyinkii midba midka foosha xumaa ee aabad moodaysid hadbata ugu dambaysa inay noqonayso tii ugu sii xumayd ee ka dhacday sanadka Ceel Afweyn. Ummaddaas wax alla waxay ku dhimatay iyo wax lagu dilay midna lama garanayo. Halkaa waxaa dhintay iminka marka macaa dhaawacyadii lagu daro afar hablood iyo saddex nin. Ilaahay waxaan uga baryaynaa cid alle intii dhimatay inuu jannaatu firdowso ka waraabiyo. Inta dhaawacana Ilaahay u boogadhayo oo caafimaad degdega siiyo. Ummaddaa meeshaa deganna waxaan leeyahay dad islaama baa tihiin, ayaamihii islaamka garanaysaan. Waxaad moodaa in diintii laydinka siibay, dhiig baa u wada haliilaysaan. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa inuu iimaanka idinku soo celiyo oo nabadgeliyo aa qaadataan. Ummadda Ilaahay meeshii laydinka maqlaba waa laga naxayaa. Iminka waxaa idinku sii beeray dad badan oo islahayn habaar baa markaa wax laydinka soo sheegay oranyankaan idinku dhacday. Dhacdadan shalayta dhacday haddaan isdul taago aad ba uga sii fool xumayd kuwii hore dhici jiro. Kuwii hore dad waxbaanu isku leenahay baa isdili jiro oo ku dhiman jira. Dad aan iyaga iyo reerahooda toonay aanay waxba ku ahayn baa tan ku dhintay. Ujeeddada laga lahaana waxaan umalaya de inay tahay uun ujeedo xayawaannimo oo si wixii horeba u dhacayeen ay u dhaceen. Ilaahay waxaan leeyahay samir iyo iimaan hayna siiyo beelaha dheeraad, beelaha kale oo iyagu aan horena wax uga dhiman iminkana waxaasu iskaga dhaceenna. Waxaan leeyahay dee Nelson Mandela oo aynu odhan jirnay waa gaal baa yidhi samarku waa maalgashi. Innagana markaa siaa kitaabka Qur-aanka u kala furtid meel walba in Allaha maca saabiriin baa kaga taha.
Shaakir Axmed Cali Shaakir Boodheri, Somali News TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.